Ninka Dagoodi oo dhibka wada maalinta la fadhiistaan sheegi doonaa. Ninka Garre oo aan u malaynaya inaas dhib wadana maalinta la fadhiistaan sheegi doonaa. Aniga waxaan MCA ka ah meel la yidhaha Gutuj, Gutuj Ward, Banisa Sub County, Mandera West Sub County iyo Mandera South Sub County ay jiiraan lata. Wax Mandera South ee annaga noo dhexeeya oo dhibi ma jiraan. Hal maalin dhi meeshaas dhib kama dhicin. Ilmo isqaraacay waa la arki, odayaalaa joogto waa xalinayeen. Mandera West, Takaba South jiiraan aan ahan, wax dhiboo ka dhaca ma laha. Meeshaan dhibka ku qabno waa Banisa Sub County, Guba iyo dhulkaan aan jiiraan ku nahnay ilaa Malkaamari dhankaas oo meel yaraa Dhagax Tuur. Maalin kasta meeshaas dibka in laga daminayo waa meeshaan. Ani marka waxaan isweydiiyey su-aal: niyow, Garaha iyo Dagoodiyaha dhulkaas degan dhiigooda ina la baara oo la fiiriy, Garaha iyo Dagoodiyaha dhulkan deganna dhiigooda la baaro oo laisu fiiriyaan rabaa. Meeshaanayta subcountigan Dagoodiyaha iyo Garaha degan waa Garro xun iyo Dagoodi xunaa degan, laakiin Mandera West, Mandera South iyo maxaan ku dhahaa dhulkaas kale Kutulow, Garro fiican iyo Dagoodiyo fiicanaa degan. Laakiin dadka meeshaan degan labadan qabiilba waa dad xun. Xumaantaasaytana ilaa waxaas xuntiina aad sheegtiina dhibkaan ma dhammaanayo, insha Allahu tacaala. Runtana waa sheegi doonaa markii laisu imaado oo loo fadhiista. Hadda waxaan leenahay, walaalayaalow, ilmaha masaakiintoo la dhayna ha la istaajiya. Haddaa nin qori wata aas isdil lahay sidii Mheshimiwa Maxamed Cabdu u sheegay, wax baa laga hadli lahay. Laakiin caruur caruur u dil, maamo masaakiin oo dib iska shidini, maamo masaakiin u dil, taas nama qabata tolow. Wixii dhacay waa dhaceen. Haddadan laga bilaaba mas-uuliintan magacoodan la hadlaynin, dagaalkan iyo dhibaatadan ha la istaajiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.